Maalin dhoweyd bay ahayd, masjidka Indho Deero anoo ku tukanaya salaad duhur baa nin kutub sita, kutub caqiida, maxad buu dhigtaa, maxadadan waaweyn ee gobolka ka mida, welibana sanadkii labaad buu dhiganaya. Ayaa wuxuu ihi: "Salaadii duhuree hadda aan tukanayay shaydaanku waa iga waswaasiyey. Waxaan u qaatay waswaaskii weysada iyo salaadda ma ansaxday iyo ma ansixin." Waxaan ihi: "Muxuu kugu yidhi shaydaanku?" Wuxuu ihi: "Shaydaanku wuxuu igu yidhi, gaal baabatay, salaadba laga aqbali maayo, waayo Ilaahay baabaad ka shakisantay." Wixii baa isu kay qaban waaye. Waxaan ku ihi: "Maxay ku dhacday?" Wuxuu ihi: "Groupka Facebook aan ku jiro baa maalin walba waxaa laga doodaa Ilaahay ma jiro, rag Soomaaliyeed. Dabeedna saan ugu jawaabaya bay igu bateen," buu iri. "Su'aalaha qaar baan ka jawaabi waayey, dabeedna halkaasay ii istaagtay. Anoo aan ka jawaabin baan salaaddii gelayaa," buuri, "oo jawaabtii weli baadhbaadhaya. Dabeedna shaydaanku intuu u yimaaduu odhanaya, oo madaa Ilaahayba waxa weeye aaminsan, masoodii ka shakisanaa? Jawaabtii noocaasa weli jawaab uma haysid. Lagu yidhi Ilaahay ma jiro, daliilkaas baanu u haynaa, weli kamaad jawaabin, yaad u tukanaysa? Ilaahayba shaki baa kaaga jira." Dabeedna wuxuu ihi: "Waxaan ku sigtaa salaadda inaan ka baxo." Waa kii diinta dhiganaya. Maxaad u malaynaysaa kii aan dee diinta waxba ka dhigan ee secondary markuu ka baxay faculty kaloo maadiya waxa weeye galay, cilmina aan meel u doonan? Horta diinta in la barto, mabaadi'daada inaad barato, waa qodob aad iyo aad u muhima. Waa naseexada koowaad aan idinku naseexaynaya insha Allahu tacaala. Sidii walaaladu hadda idiin sheegayeenna, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ishkaal hadduu kugu yimaado, waxa weeye ula noqo dadka kugu dhaama, diinta kugu dhaama, weydii intay cusub tahay. Qodobka saddexaad, doodaha aadan awoodda u lahayn ha geli. Dadka afkaarta noocaasa faafinaya diinta Alle waxba kama yaqaanaan, laakiin wuxuu eegtay qodobo uu isleeyahay waxa kuugu jira waxaad dadka shaki geliso. Waayo dadka noocaasi hal mabda bay wataan, mabda'aad aaminsan tahay in lagaa shaki geliyo. Hadduu kaa shaki geliyo, isagu waa guulaysta. Su'aalaha inta badan isagaa ku weydiinaya, adigu diyaaruma tihid su'aala inaad weydiiso, waayo cilmi aad ku weydiisa ma haysid. Laakiin isagu wixiisibaa u diyaarsan, su'aalo kooban buu hayaa. Su'aalihiisa haddaad ka baxdo oo aad tidhaahdo sidee loo weysaystaa, waxaa laga yaabaa inuu istaago. Salaaddu maxay ku ansaxdaa, inuu ka istaagaa laga yaabaa. Laakiin jaaniskaa ku siin maayo. Anigu walaal salaad kaala hadli maayo ku odhanaya, mawduuc baan isku haynaa, salaadda iskuma hayno, sidaa doonta adigu ka dhigo. Ta noocaasana ha la feejignaado. In badan baa niyad wanaag, waar ninkan Ilaahay ka shakiya anaa la dooday, ma Ilaahay baa laga shakin karaa? Dabeedna marka laba saalba loo dhiibo su'aala ah baa laga yaabaa mid laba markuu isku dayo, ta saddexaad inay halkaa isu taagto. Waxaan dad baa ka soo shaqeeyey. Marka ta noocaasana aad ha looga feejignaado. Culimmada Islaamku aad bay uga jawaabeen, welibana qaar waxaa ka jawaabi kara qof diinta Alle ku fogaaday, adilada iyo nusuusta aad u fahmay, sharciga si guud u fahamsan, aad u dhexgalay unbaa ka jawaabi kara. Marka mawduuca noocaasana niyad wanaag adoo isla diinta difaac, inaadan waxa weeye laablakac dagaal aadan ku gelin. Markaad aragto dad khariban, ka gaabso, groupkana ka bax.